بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 58aad ee ka mid ah min kitaab Aljiraax. Waxaynu ku soo jirray kitaabu alaymaan gebagabadiisii. Marka waxaa inoo dambeeyey ninkii ku nadray soom mutlaq ah ama maalmo mutlaq ah ama salaad aan dabar lahayn ama xorayn aan dabar lahayn, qaabkii loola xaaltamayey. Aw wuxuu ku nadaray cidqa kaafiratin maciibatin ajza'uhu kaamilatu. Halkaasaynu ku joogno, soo maahay? Aw nadara, wuxuu ku nadaray cidqa kaafiratin, addoon ama addoon gaala, yani raqaba loo jeeda, raqaba kaafira maciibatin ceebaysanoo markaa ceeb ay ku taallo, mukhila bilcamali waalkasab. Ajza'ahu waxaa ka gudaya ninkaas raqabatun kaamila, mid dhammaystiran hadduu xoreeyo ku filan. Maxaa yeelay waa addoon iyo addoon, midda uu la yimid baana wax dheertii kale, wixii ku waajibay iyo dheeraad buu la yimid, iyo dheeraad buu la yimid. Waa asalkii iyo ziyaada. Ajza'uhu kaamilatun waa maxay? Addoon dhammaystiran haddee mu'minada aan ceebka saliin ah. Miduu ku nadarana maxay ahayd? Addoon ceebaysan oo iin leh ayay ahayd. Fain cayana, hadduu bardhaba naaqisatan, addoon naaqisada, tacayanad, ayadaa waajibaysa. Fain cayana raqabatan naaqisa, wuxuu yidhi: Ilaah waxaan kuu ballanqaaday inaan xoreeyo addoon ceeb leh, ila lugla, naafa ah, curyaana ama naaqisoo kaafira ah. Ayib, tacayanad, way waajibaysaa, lianna nadarka ku tacalluqay, waalmucayanu laa yaqacu limtithaalu ilaa bihi. Aw wuxuu ku nadaray salaatan, inuu salaad tukado xaala kownihi qaa'iman, lam yajuz, ma bannaano qaacida, isagoo fadhiya taasi ma tukan karo. Maxaa yeelay fadhigu wuxuu ka hooseeyaa wuxuu ku nadaray buu ka hooseeya. Muxuu ku nadaray? Inuu salaad tukado istaagna ku tukado. Lam yajuz qaacidan, alityaanu bisalaati qaacidan ma bannaano. Maxaa yeelay qucuudku wuu ka liitaa waana ka hooseeyaa istaaggii iyo joogsigii. Marka waxay la mid tahay asagoo ku nadaray raqaba kaamila, addoon kaamil ah, kadibna bixiyey addoon naaqisa ah, tii bay la mid tahay. Marka lama ogolo weyse. Sharciguna hadda waan isku ogeyn in nadarka sifaadkiisa lagu dejiyo calaa asli sifaati sharci. Salaada fadhiga iyo midda istaaggana horaanba waxaa fadli badnaa salaada istaagga, bikhilaafi cagsihi, dabagedigiisa samaya oo markaasi wuu asaxayaa wey. Oo muxuu ku nadaray? Inuu tukado asagoo fadhiya buu ku nadaray, sharad ku galay. Markaasuu salaaddii wuxuu la yimid isagoo taagan, markaa way asaxaysa oo dhib mala, lianna wuxuu la yimid wuxuu ku nadaray wax ka wanaagsan oo ka fadli badan. Bikhilaafi cagsihi oo fayajuusu, waa bannaan yahay oo markaas oo baatil ma noqonayo, lianna waa afdalu min almanduuri. Aw wuxuu ku nadaray tuula qiraa'ati asalaa, wuxuu yihi: Ilaahay waxaad igu leedahay inaan tukado salaad aan qiraa'ada dheereeyey buui. Aw suuratan mucayana, ama wuxuu yidhi: Allah waxaan ku nadaray oon sharad ku galay inaan suurad heble akhriyo. Aw iljamaaca, ama inuu salaad heble jamaaca ku tukado ku nadaray. Laazimahu intuba wixii uu sheegoo dhan waajib bay ku tahay. Aw nadara tuula qiraa'ati asalaa, salaaddii uu sheegay qiraa'adii inuu dheeraynhayu Ilaahay u ballanqaaday, sharad ku galay. Aw suuratan mucayana, ama suurad qur-aanka ka mid uu bardhowdo, taasuu nadar ku galay. Aw iljamaaca, inuu jamaaca ku tukaduu nadar ku galay. Lazimahu ljamiic, lianna maxaa yeelay waa kulli waa qurbo iyo cibaado weeye, iyo wax alla loogu dhowaado inuu laazimana oo la yimaadana waajib weeye. Man nadara an yutiica Allaha falyutiicu baa meeshu ku jirta. Daabit markay shaaficidu leeyihiin buu ku gabagabeeyey kitaabkii. Wasaxiixu inciqaadu nadri bikulli qurbatin laa tajib ibtidaa'an ka ciyaadatin wa tashyiici janaazatin wasalaami. Wuxuu ihi saxiixu waxaa weeye in inciqaadu nadri, nadarku inuu guntamayo oo xidhmayo. Muxuu ku xidhmayaa? Bikulli qurbatin, dhowaasho walba alle loogu dhowaado, qurbadaasoo laa tajiba aan waajibi jirin ibtidaa'an bacda hore, asaaska horeba aan ruuxa waajib ku ahayn oo sunnooyin iska ahaa.
Shay asalkiisii hore oo sunno ahaa hadduu ruuxu ku nadro, hadda waa qurbe iyo mustaxabe, waa ku guntamaya. Qowl daciifa ka soo horjeedo markaa odhanaya kal mubaaxaad weeyo, ma guntamayo oo nadar ku geli maayo. Ka ciyaadatin, ruux muslim oo xanuunsan booqashadii wey, wa tashyiici janaasatin, janaaso raacinteed iyo dabageliddeed wey, iyo wasalaami, dad muslimiin oo la salaamo, assalaamu calaykum la yidhaahdo. Maxaa yeelay asal sunan bay iska ahaayeen in salaanta la faafiyo, dadka la salaamo sunnay ahayd, in janaasada markuu ruuxa muslima dhinta la raaco ilaa qabriga loo raaco ama uun lagu tukado calaa aqali taqdiir xaq min xuquuqi lmuslimiin oo mustaxab uu ahaa. Booqashadii ruuxa muslimka, ziyaaradiisii ruuxa xanuunsanaa waajib asal ma ahayn. Haddaad ku nadarto wuu sii cuslaanaya, wuu sii cuslaanaya. Marka daacaad kale la mid tahay wey. Kitaabu lqadaa intaan nadar kaga tagno wabayna soo dhibay. Kitaabu lqadaa'i, qadihi buu kitaab yahay. Alqadaa kitaab culus weeye, waa xubinta u muhiimsan weeye dowladaha iyo nidaamka islaamiga. Waa xubintii hadde garsoorka. Ujeeddadii nabiga loo soo diray ujeeddooyinka u waaweyn ba ka mid ahayd, ina anzalna ilayka alkitaaba litaxkuma bayna annaasi ma araaka Allah. Waa asaasiyaadka diinteenna wey, waa xubin lafdhabar u ah ayi nidaam oo dunida ka jira. Waa inay unxuun garsoora iyo qadaa iyo yeeshaan, marka ayagu ama mid gaalnimo ha qorteen ama mid islaamnimo markaa ha ku dhaqmeen. Bini aadamku marku waa shay daruuri uusan ka maarminba. Alqadaa'u fi luga macaani badan buu ku yimaadaa. Wadaadada qaarkood ilaa 10 macnuu ku yimaadaa fi kitaabillah bay yidhahdaan, wadaadda waa ka badiyaan. Marka marna ficil iraaduu noqdaa, marna ficil caadi ah, marna wuxuu noqdaa min afcaali ilkalaam oo hadal iyo wixii la halmaala ayuu noqdaa. Marka wuxuu ku dul wareegayaa shay la gutay, shay la gutay oo sida u wanaagsan loo guto ayuu qaduhu ku dul wareegaa. Macnahaasuu yaduuru calayhi itqaanu shayi wa imdaa'uhu, shayga in la sugo ama la tagsiiyo, intaasuu luqaan ku dul wareegaa. Wa qadaynaa ilaa bani israa'iil, marka waa maxay? Waxaan u xukunnay ixkaamu shay wa imdaa'uhu. Faidaa qudiyat isalaatu, marka la dhammeeyo, wa qudiya baynahum bilqisti, cadaalad baa lagu kala xukumay. Soo ururi waa maxay? Hawl la fuliyey oo sida u wanaagsan loo fuliyey oo la tagsiiye wey. Marna waqadaa rabbuka anlaa tacbudu, ay xakama wa amara oo kale. Intubu marka la soo ururiyo waa imdaa'u shay wa itqaanuhu buu luqa ahaan noqda. Ama sharcan waa alfaslu fi lkhusuumaati bilcadli, alfaslu fi lkhusuumaati bilcadli, alfaslu bayna almutakhaasimayni bilcadli. Saasaa qada la yidhaahdaa, xukmna la yidhahdaa. Bal Abumansuur Alazhari wuxuu yidhi alxukmu cinda alcarab wa alqadaa'u bilcadl. Sidiisuba xukm haddaad maqasho cinda alcarab wa alqadaa'u bilcadl. Hebel baana kala xukumay, macnahu waxaa weeye si gar ah oo wanaagsan buu nagu kala xukumay. Intayna marka sii gelin axkaamtiisa iyo howlihiisu waa howlo badan yahay kitaabkuye, fusuul afar ah ayuu kitaabku dul wareegi doonaa. Fasalka koobaad waa fasalka u qiimo badan oo ku saabsan altawliyatu waalcazl, cafwan, altawliya, axkaam altawliya. Qaadi see loo magacaabaa, yaa magacaabaya, shuruudda qaadiga, muxuu xaq u leeyahay, awooddiisu intay dhan tahay qaadigu. Marka waa fasal ku saabsan fi altawliyati waatansiib, magacaabidii, caana ku shubidii, yagleelidii, asaaskii qaadi qaabkee loo asaasaa. Fasalkaas waa fasalka usoo horeeya. Fasalka xiga waa fasal ku saabsan qaadi maxaa lagu casilaa, goormuu casilmaa, xilka muxuu ku waayaa, maxaa lagaga qaadi. Waa faslun fi alcasli waalincizaali wamaa yatacallaqu bidalik, wamaa yatacallaqu bidalik. Fasal saddexaad buu gooni sheekhu u gunti doonaa, laakiin uun kii hore daba socda oo axkaamu alincizaal iyo mutacalaqaadkeeda ah, mutacalaqaat alcasli walincizaal weeye fasalka saddexaad. Inuu hal fasal ka dhigayna ahayd, laakiin wuu yar kala goyn doonaa xagga masaa'ilka, dhibba ma laha. Fasalka u dambeeya waa aadaabu alqadaa, anshaxa iyo usluubka qaadiga looga baahan yahay, garsooraha looga baahan yahay, oo 10 mas'ale ah, 10 arrin baa laga rabaa ninka qaadiga ah oo aadaabtiisa ah, akhlaaqdiisa ah, dhaqankiisa ah. Afartaa fasal wey: fi tawliya, fi alcasli, ma mutacalaqaat alincizaali waalcasli, fi adabi alqaadi.
Aadaabtii akhlaaqda qaadi laga rabo iyo anshixiisa. Afartaa fasal buu kitaabku dul wareegaya. Usuul badan oo muhiim ah ayay shaaficidu kutubtooda si toos ah iyo si ishaaraba ugu sheegaan markay baabkan marayaan oo hawshan ku lug leh. Midda koobaad waa asal muhiima oo bilowga baad ku arki doontaanoo waxaa weeye alahliyatu walistixqaaq laa yuujibu almustaxaqa. In aad mudan tahay in lagaa dhiga mufti ood aqoonteedii leedahay, ama aad awooddi qaadinimo leedahay oo aqoonteedii, dadnimadeedii, kartideedii aad leedahay, laguma noqdo qaadi iyo muftimada laguma noqdo. Waa in lagu magacaabo, waa in lagu magacaabo. Matalan reer baa ugaaskii ka dhintay, marka ragga saa loo fiiriyo nin ugaasnimo kaa istaahila ma jiro xagga dadnimada, diinta, aqoonta, raganimadka, xoog iyo xaniinyaha, geesinimadka, deeqda, xoolaha. Haddii muuqaal iyo joog iyo qurux la yidhaahdo ilbuuxis baa tahay, markaa ma dhahaysa meeshaan ugaas ka ah? Ma sidaas automatic baad ugaas ku noqon, mise waa in ugaasnimada lagu magacaabo? Idan asalka u horeeyo weeye marka alahliyatu waalistixqaaqu laa yuujibu almustaxaqa. Idan waa maxay inaad qaadi mudnimo mudato ama muftinimo mudato ama imaam iyo madaxweynimo aad mudato xagga muwaasafaadka marka la eego oo la fiiriyo waxa aad wadatay ee sifaad iyo tilmaamo ah, ku noqon maysid sidaa keligeed qaadi iyo mufti iyo madaxweyne. Waynu isbanan maynaya, waa masalo muhiima. Ayib, wayna iman doontaa masalada labaad. Asalka labaad ee culimmadu tilmaameen waxaa weeye, kutubtana ku caddeeyeen, cumuum alwilaayaat wa khusuusuhaa labaa laga qaataa. Cumuum alwilaayaat wa khusuusuhaa inamaa tu'khadu min amrayn: min alfaadi altawliya aw min alcurfi. Intay dhan tahay awooddaadu, qaadiha lagu magacaabo matalan, ama madaxweynaha lagu magacaabo matalan, ama gubernatooraha lagu magacaabo, baaxadda aad maamulayso iyo dadka ku soo hoosgelaya iyo ummaddaad u talinayso inay in kooban yihiin, inay ummad badan oo ballaadhan oo baahsan tahay, xaggee laga ogaanaya? Waxaa laga ogaanayaa laba shay. Min alfaadi tawliya, xilka marka lagu magacaabayo weedha la isticmaalay baa la eegaya. Hebelow, waxaan kuu doonay inaad noqoto ugaaska beesha ree macallin. Haddii lagu yidhahdo ree macallin ma dhaaftid. Haddii waxaan kuu dooran ugaaska beesha Soomaaliyeed, ma dhaaftid. Haddii la wixii muslim oo dhan baan kuu doorannay, muslim oo dhan baad madaxweyne u tahay. Waxaa laga qaata tu'khadu min alfaadi altawliyati waltansiib. Hawshaa muhiim jiddan weeye. Hadda goor maraan tacliiqiyey dagaal u dhexeeyey wadaaddo dagaalamayay, waa asalkay ku jabeen niman wey, iska ilaaliya, waa lagu fashilmaa. Inaad amiir guud tahay, inaad amiir khaasa tahay, inaad amiiru xisbin wa jamaacatin tahay, inaad amiir ithnayn tahay, xaggee lagu ogaan? Marka xilka lagu magacaabay lagugu caano shubay maxaa la yidhi? Waa in la eego, la ogaado. Hawshaas waa muhiim. Haddii taa aysan jirin, waxaa laga qaataa min alcurfi, tu'khadu min alcurfi wa min alfaadi altawliyati watansiib, lanna waa caqdi min alcuquud wilaayaatku. Marka cuquuddii marka la guntahayo alfaaddii iyo weedhi la isticmaalay, bal hadday caam ahayd caam baad noqon, hadday koobnayd meeshii baad ku koobmi, haddayna alfaadi jirin min alcurfi araahin, curfiga markaa jira. Qolyihii reebel baa maanta ugaas doortay, Soomaaliya maxay aaminaysaa? Ogow hadda la dhihi maayo ugaasnimaan kuma magacaban baa laska dhihi mooyeen, qoyskaa dhihi ree hebel baad inaan dhihin baa laga yaabaa. Laakiin qabaa'ilka kale markaaba maxay si automatic waxay u fahmayaan odaygaas inuu ugaas u yahay ree hebel keligood. Say ku ogaadeen? Curfigaa sidaa ah, curfiga dhaqanka bulshada ayaa sidaa saasay u taqaanaa. Marka alfaadu tawliyati, cafwan, cumuumu lwilaayaati wa khusuusuha inama yu'khadu aw tu'khadu min amrayn: min alcurfi aw min alfaadi tawliyati watansiib. Inaad garateen bay ilata masaladan aad ayaan lagu khaldamay. Tan ii saddexaysa, asalka saddexaad, asal muhiima weeye, waa alfarqu bayna xaali alidiraari waalikhtiyaar fi ictibaari ashuruud. Hadda ka horna in badan baad kusoo daasheen shardigu idaa tacadara cilman aw camalan, waa inaga soo marray, saqata ictibaaruhu, soora mayna soo marin. Marka asalka saddexaad ee muhiimka kala saaraya aimadu waxaa weeye baabka markay marahayaan alfarqu bayna xaali alikhtiyaari Wa xaali alidiraari fi ictibaari shuruud, shuruud alqaadi oo 10 ah, 10 shardi ah cindana. Haddii la ururiyo marka qaarkood wadaadadu ay 8 ka dhigaan, shuruuddaa eegidda la eegayo ee iyo tixgelinta la tixgelin waxay ku xidhan tahay kolba xaaladaynu joogno. Ma xaalad daruuraa oon tabari jirin oon khiyaar ayna lahayn, mise waa xilli aan wax kala dooran karroon awood leenahay? Way kala qaadi doonaan ictibaari shuruud. Asalka afraad ee muhiim ba ahaa inaan ku hormaro marka horeba, laakiin dib baan iskaga dhignay, dhib ma lehe. Waxaa weeyaan wilaayaadkoo dhan, wixii maamul oo dhan, jamiicu alwilaayaat watandiimaat walidaaraat oo dhan waa wasaa'il iyo wadooyin u adeegahaya arrin maqsuud oo qaayo ah, tanfiidu awaamir illaah calaa cibaad illaah. Waa intaa khulaasadu. Jamiica maamul walba, dowlad walba, kulligeed waxaa weeye wasiilo iyo wadiiqooyin lagu doonayo in lagu hirgeliyo hal shay oo maqsuuda sharciguna caddeeyo ah, waa tanfiidu awaamir illaahi calaa cibaad illah. Ilaahay amarkiisi iyo xukumkiisa in lagu fuliyo addoomihiisa. Waxaasoo intaasay u adeegayaan. Wasiiladii iyo wadiiqadii iyo dariiqii hawsha u adeegi waaya, qaacidadii geli haddii alwasiilatu idaa lam tuxaqiq almaqsuuda saqatat. Asal fiqigoo la yaqaano wey alwasaa'il, ka akhriya kutubtoo dhan. Wasiiladu hadday idaa lam tuxaqiq almaqsuud, maxaa la isku ogaa? Saqatat, ay laa tuctabaru bilijmac. Allaahuma marka inay wasiiladu tahay kaana tuxaqiqu maqsuudayn, oy laba maqsuud taxqiijinayso, oo mid keeni weyday midna ay keentay, marka way badbaadi. Hadda hor baynu kitaabu nikax baynu kaga soo hadal. Ayib, haweeney ma dhalaysa ma la guursan karaa? Waa la guursan karaa. In la iska daayo way fiican tahay, laakiin meherku wuu qaban, waana la guursan karaa. Maxaa loo guurku imise ujeedduu lahaa? Guurku waa wasiilo. Maxaa lagu raadiyaa? Ujeeddooyin badan. Taran baa lagu raadiyaa, waxaa lagu raadiyaa cafaaf iyo dhowrsan inaad zina kaga dhowrsato. Gabadhu haddii awlaad laga waayey, maxaa kaloo lagu qunsan karaa, lagu fushan karaa? Maqsuud kale ay qabanaysaa oo nin xaas qabaa tahay oo iyaduna zinadii bay ka dhowr, zinaad ka dhowrsanaysa. Marka waa wasiila laha maqsadaan, mid bay oofin weyda, laakiin mid baa weli taagan, idan wuu asaxahaya. Hadda kahor baynu ka soo hadalnay muxaadaro mar aan ka qabto, muxuu aljihaad walmaslaxana inaan kaga hadlan moodayo, dhib ma laha. Almuhim taa ogaada, muhiim jiddan weeye. Qodobka u dambeeya, caamadeenna iyo culummadeenna way ku aafoobaan. Ilaan culamo waxaa jirta aada u fara badanoo ismood ah, ismood, culamo ismood badan baa jira, laakiin aafo ah. Ayib, kuraygu markuu soo kaco isbid baa la yidhahdaa, soo maa? Isbid, wadaaddo isbidaa jira. Isbid maxaa la yidhahdaa? Qolyahan xini guduudiska ay kilkila ursadka, dadka qaar kilkila ursad saa ku haya maanta dhale, xogow shiirkiisa markuu fiiriyo wuu daga amarkiiba qaadan maayo, duqdii buu kala tuurahaya, oday unbuu ka cabsan. Odaygan 2 sane kadib fooduu gelinaya. Marka isbid badan baa jira masaladaas, waxaa duqyaan baa ka yimid oo xaggee ah? Duwalkii iyo andimadii iyo nidaamkii wasaa'ilka maxaa loo bedelay? Maqaasid. Aada iskaga ilaaliya sharciga leh lagu tumanayo, diinkan lagu dhaqmaynin, qawaaniin iyo dasaatiir faranji oo la qaato kitaabka ilaah la tuuray baa le. Haddii dowladda faajirada waxay dhaantaa dowlad la'aan. Meesha marka maxaa ka yimid? Wasiilada inay noqotay maqsuud, qasdi iyo qaayo ay noqotay. War dowladdu wasiilay ahayd, maxaa lagu dulqaadanaya? Xaakimku faajirba ha noqdo, jaa'irba ha noqdo, aniga madaxa i jabiyo, wadaaddaha ha hagaajiyo, sharciga Ilaahay mar hadduu dabaqahayo sida aqlabka ah, kitaabka meesha u yaalla kitaabka Ilaahay uu yahay, sharciyuu haystaa, sharciyuu haystaa. Waxyaabaha yararkay qajiirinta ee miduu caloosha kale miduu madaxa kaga istaagay, gaalana wuu la halgamahayaa, kitaabkana waa ka amar qaadanhayaa, ilaahayna waa xurmaynayaa, sharcigii baa talinhaya. Mar waxaan leenahay maqaasidii badankeed buu taxqiijiyey, intan yarta ah Aan dhammaystirno, aan u dulqaadanay ilaan awood ka helayn. Laakiin ninkii marka horeba yidhi diinka iyagu iyo sharciga annagu waa dastuurka iyo penal code, kitaabka Ilaahay tuuray, inteed u wadaan? Yacni waa caqli xuma, aada iskaga ilaaliya idinka dalabada ah. Masaa'ilka yaan laydin buubsanin. Ilaahay wuxuu yidhi: fasbir ina wacdallaahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun fastakhafa qawmahu faatac. Aada iskaga ilaaliya. Waxaad awoodi weydaan xilligii Ilaahay tabar idin siiya arka. Laakiin aafadu waxaa weeye in mabaadi'du idinka kharibanto oo maskaxdu idinka wasakhowdo ood isku khaladaan ood isku mishaan wasaa'ishii iyo maqaasidii. Aada howlaha iskaga ilaaliya. Aduguma usuusha afarta ayaa u muhiimsan, masaa'il kaloo yararna way iman doonaan. Masalatu marka alqadaa waalxukm masale aad u dhib badan weeye, masale aad u dhib badan, Ilaahay ka hadlay, rasuulkiisii aad ooga hadlay, salafku ku ijmaaceen, khatar weeye. Axaadiis waxaa ku timid qaadiga caadilka ayaa aakhare la keeni, markaasaa xisaab loola joogsan ilaa uu tamaniyo oo u yidhaahdo: war maxaa kuu geeyey? Allow laba ruux maanan kala xukumi lahayn buu odhanaya. Waa qaadiga caadilka ah in weligii jawr ku dhicin. Markuu arka xisaabta saa ugu culus tahay ee loola xisaabtamayo, yuu farta dhexda ka qaninaya oo leeyahay: waxaan jeclaan lahaa adduunka inaanan weligii kala xukumin laba ruux. Xadiid kale Bayhaqi wariyo isagu waxaa ku yimid qaadiga caadilka lala imanayaa aakhare la keeni, markaasha calaa shafiiri jahannama la joojinaya, jahannama qarkeedaa la geey, malag baana halkaa qaadadkaa ku dhigahaya. Haddii la amro ku tuurna jahannama ku tuuri, haddii la yidhahdo soo celiyo timaha dib u soo qabana uu ka daynaya. Marka qaadi waa hawshiisa, waa hawl khatara. Saa darteed saxaabo badan, taabiciin badan ee atbaacu taabiciin ka cararin. Wadaadaa lagu garaacay qaadi noqda. Wadaad baa suu u cararhaya ku dhintay, Abuqilaaba. Meeshuu tagaba qaadi ka noqo. Wuxuu ka cararay Xijaaz qado darteed, Ciraaq buu tegey, habeenku baryey baa qaadi noo noqo, wuu cararay. Shaam buu tegey, xali qaadi noqo, wuu ka soo cararay. Wuxuu ku soo noqday Yaman. Yaman baa la yidhi qaadiga noo joogaa dhintay, adag wax ku dhaama, qaadi noo noqo, wuu soo cararay. Cariish meesha hadda loo yaqaana Masar iyo u dhaqxaysa Falastiin, waad garanaysaan, halkaasuu asagoo keligii ah wiil uu dhalayna u adeegaya ku dhintay. Wiilkiina dhul waa ka cunay amayey, isaguna indho beel, halkaasuu ku dhintay. Intaa suu qadla oga cararahay. Marka waxaa weeyaan Abu Xaniifa ka cararay, Shaafici baa Ma'muun amroo diiday. Salafku dhaqa yani khatarta meesha ka jirtay arkahaya. Innaguna hadda waa loo tartamayo, waa loo dagaalamayo, xabad baa ka socota. In qaadli lagaa dhigo dhiig baad u daadinaysaaba, meel aafa ah wey. Aadaa la iskaga ilaali. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawa. Ahwaa annaasi baa loo jeedaa. Nabiga hawa ma raacee, dadka waxay doonayaan yaan lagu marinin. Way bani aadam waa dhib badan yahay. Khaliifa muxuu u yahay? Ilaahay xukumkiisii inuu adduunka ka fuliyo. Maxaa yeelay kii xukumka Ilaahay cirka waa ka fulaa, malaa'ig baa ka fulisa. Aadamihii dhulka joogayna yaa ku fuliya xukumka Rabbigay? Ambiyada iyo atbaacdooda fuliya. Ariiqa ambiyada wixii ka baxaan hadde waa ariiq shaydaan, dariiq gaalo wey. Nabigu maxaa lagu yidhi? Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Ku kale xukun wuxuu Rabbi soo dejiyey, litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, man jucila qaadiyan faqad dubixa bigayri sikiin. Idan ninkii qaadi laga dhigo midi af la'aanoo saawira lagu gowracay, waa khatar, waa la cadaabay wey. Maxaa yeelay waa in ruuxu is-ilaaliyo. Ayib, haddii laakiin aad fiicnaato, Ilaahay ku badbaadiyo, qaadiga khayrka badanee caadilka wuxuu ku jiraa dadka harhsanhaya diliga Ilaahay, sida suldaanka oo kale. Manaabir min nuur baa loo dhigay, kuraas nuuraa loo dhigay can yamiin araxmaan yowma alqiyaama. Shay walba shay uu ka dhib badan yahay ninka ku baasa dadka waa ka fadli badan yahay. Maxaa yeelay meel khataruu ka soo baxay, meel khataruu ka soo baxay. Marka hawshaas kitaabkuna waa tilmaamay, sunnadu ijmaacu. Marka masale murlama laba xugun baa meesha marka ku jirta. Dowladda muslimka ah iyo madaxweynuhu ummadda inay kala xukumaan oo xaq kala xukumaan waa fardu cayn cala alwali, cala alwaali waasultaani waalimaam, fardu cayn bay ku tahay. Adigii wadaadka ee aqoonta laha inaad qaadi noqotana marna mustaxab bay noqotaa, mar karaahay noqotaa, mar waa min furuud alkifaayaat, min furuud alkifaayaat. Axkaamtaas marna xaaraan bay noqoto, maxaa nooga tegey? Dayib, intaasba waa martaa, matnigay ku iman doontaa. Sheekhu wuxuu yihi huwa Tawliyadii weeye hadda huwadaas qadiha u qaadanina. Dadka in xaq lagu kala xun waa fardu cayn. In qudaad la magacaabo hadduusan asaga madaxweynuhu qaadi noqon karin, ilaan qaduhu dib buu ka yimid markii madaxweynayaasha mashquuleen hawsha ballaaratay baa waxaaba la yidhaha awalu man cayana qaadiyan Mucaawiya u horreeyay baa la sheegaa, laakiin way ka horreysayo Cuthmaan baa soo magacaabay oo Cali baa magacaabay oo Cumar baa magacaabay, Abubakar nabigaa magacaabay, Mucaad iyo Abu Muusa Alashcari iyo Cali baa u diray Yaman iyagoo qudaad xaggana ducaada. Laakiin in qadaha loo daayo ruux buu Mucaawiya bilaabay, isagoo qudaad Cuthmaan iyo Cumar iyo intuba lahaayeen yaa iyaguna xukumi jireen, ilaan culumay ahayn mujtahidiina oo qudaadaba ka aqoomaan meesha ay geeyeen. Laakiin in dowladdu iyo madaxweynuhuna gooni noqdaan, qaadi gooni aan la magacaabo asagoo hawsha loo daayo, Sayidina Mucaawiya u horreeyaa la yidhahdaa. Huwa marka huwa tawliyadii wey, attawliya, tawliyat lqaadi, qaadiga xil in loo dhiibo la magacaabo fardu kifaayatin, iska filaasho faradkeed wey, waa la iska qaadi karaa wey. Hadda intaasoo wadaadoo kulli xaakim iyo qaadi noqon karaan ay joogaan, mid in la magacaabaa nagaga filan wey. Marka huwadaasi ama waxaa tira attawliya dhe ama qabuulu tawliya, qabuulkaana ku fiican oo tuu ka cabiray tambiiha iyo kutubta kale ay ka cabireen. Huwa qabuulu tawliyati, xilki qaadinimadka lagu magacaabo inaad aqbashaay fardu kifaayatin, iskaga kaafin faradkeedu weeyo. Haddii barhkeen xilkaa qaado inta kale waa ka dhacaya. Fain tacayana insaanu fardu kifaaya, fardu kifaaya muxuu u noqday? Xagga waa waajibo, xukumka in la fuliyo waa laba mid un weeye. Xukumka aad ridaysid fulinaysa inaad ruux xumo ka reebayso oo labadii is haysatay midaad leed waad gar daran tahay joog, hebel adaa garle xoolaha qaado, waa maxay? Waa amr bimacruufin wa nahyu can munkar, min furuud alkifaayaat weeye. Midda labaad waa xil qaybsamo ummaddu qaybna qaban karto, inta kalena ay ka nasan karto. Saas darteed wuxuu noqday min furuud alkifaayaat. Fain tacayana hadduu caynoobo bardhamo weeye insaanu lazimahu waxaa ku waajibi talabuhu inuu raadiyo xilka in loo magacaabo. Tacayana insaan waa maxay? Waxaaba laga waayey muslimiintii gobolkaa joogay wax qaadi noqda yaa laga waayey, hal wadaad baa lay ninkaa unbaa maanta aqoonteedii iyo kartideedii leh. Tacayana insaanu litawliyati alqadaa likownihi qaadiyan laazima waxaa waajib ku ah talabuhu inuu doono oo raadiyo. Maxay markaas farducayn buu noqday wey, farducayn buu isku bedelay. Tacayana talabuhu. Axaadiista fara badan, xadiidkii Cabdiraxmaan ibnu Samura iyo kii Abi Dar iyo kii Abi Hurayre iyo xadiidkii Kacab iyo kii Anas iyo Cabdullahi bni Camr, kulli waxaan leenahay waxaan ku xambaaraynaa waa marka ay tahay lagaaga filan yahay. Dadka hadda samaha xumaha inaad ka reebto, samahana aad farto, waa fard min furuud alkifaayaat. Laakiin haddii shaygu xumaha keliga aad garanayso ama keligaa un aad bedeli karto, wax ka qaban karto, fardu cayn baa kugu noqonaya. Ummaddo dhan ooma sinna, marka adigu kugu waajibaya. Tacayana talabuhu, saa darteed waxaa lagu xambaaray qowluhu nabiyullaahi Yuusuf uu yidhi ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Taasaa lagu xambaarayaa. Asaga keligii baa u suubaday an yakuuna qaadiyan wa waaliyan aw naa'iba muxuu ahaa xaakiman wa sultaan. Labadii arrina ugu muhiimsanayd xil buuna ku cileeyey. Inii xafiidun waa maxay? Waa karti, caliimun iyo aqoon. Labada qodob baa saas u ah. Xafiid baan ahay, karti leh, ammaano leh, wax ilaaliya, waric ah, hawshiisa ka adag, howlkar ah, caliimun hawshana aqoon dheer u leh. Ilan howlkar waxaa jira jaahilaa jira oo ku kharibi oo caloosha ku kala goyni. Caalim aqoon badanoo waxaa jira aan laba waxar kala celin jiri karin baa jire. Labadaa ruux mar hadduu helo waa hawl marka aad u adag wey, waa hawl aad u fiican marka iyadoo loo baahan yahay, labana helo waa iska adag tahay. Maslaxada qaduhuna bannaankayba iska taalla. Waa maxay? Bini aadam meelha iskugu yimaado waxay dhan wadaadaheennu alinsaanu waa madaniyun biabci, alinsaanu waa madaniyun biabci. Qaala Ibnu Khalduun bay dhahaan qolyahan mucaasiriin. Ibnu Khalduun cibaaradan bale waxaa iska leh Abulxasan Alcaamiri. Abulxasan Alcaamiri wadaadkii Manaaqib Alislaam iska lahaa, Maxaasin Islaam, oo qarnigii saddexaad ah wadaadihii dhintay baa iskale, kitaabkiisa ku qorata. Bini aadamku sidiisuba Abulxasan Alcaamiri Alinsaanu madaniyun biabci maxaa looga jeedaa? Bini aadamku keligii noolaada ma ahee, waa bulshaawi. Bulshaawi waa lasoo dabraaci, wehel buu u baahan yahay. Marka wehel iskugu baahdoon beel la dego, qayraa la noqon, waa la badan. Marka la bato, waxay dhaheen Soomaali carabi waxaa iskugu dhow, ilko waa isqoomaan, misedaana waa isqoomaan wey, waa la isku dhici, waa la isgeli, waxbaa waa la isqabsan, waa la isa surmi. Kala bixin baa loo baahan yahay, dadka in la kala saaro qaadi baa loo baahanaya. Bini aadamkuna inahu kaana daluuman jahuulan. Muxuu yidhi Abu Tayb Almutanabi? Wuxuu yidhi: waظulmu min shiyami alnufuusi, fain tajid daa cifatin falicilatin laa yadlimu. Waa runtii. Wuxuu yihi dulmigu sidiisuba waa min shiyami nufuus, in dadka la dulmiyo la xadgudbo waa dhaqan bini aadam, naftaaba ku beeran oo ku abuuran buuri. Fain tajid daa cifatin falicilatin laa yadlimu. Haddaad aragta buu i nin iska ilinaya dulmiga iyo xadgudub iska dhowraya, cillad uu qaba darteed buu wax u dulmin la'yahay buuri. Cilladaa waxay noqon kartaa cillad diineed, Alla ka cabsi bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa daciifnimo iyo fulaynimo aad leedahay ninka madaxa ku jabiyaa. Falicillatin laa yadlimu. Ilaahay cabsidii baa dulmiga u dayn kartaa, bini aadamka cabsidiina waad u dayn kartaa, daciifnimo ku haysaad u dayn kartaa. Wuxuu ihi: fain tajid daa cifatin falicillatin laa yadlimu. Wa min albaliyati, wuxuu yidhi, wa min albaliyati, hadalkiisii muxuu ahaa? Waxbuu sii wada dheero. Markaasu wuxuu yidhi, waxaa ka amida buu ihi inaad aad wax u sheegto man laa yarcawi can jahlihi wa khitaabu man laa yafhamu. Inaad waaniso ood wax u sheegto nimaan jahliga laga karaynin baa horta balaayaa buur. Waxaa kaloo ka sii daran inaad la hadashood wax u sheegto nimaan ku fahmayninba. War saasaan ku ihi, maya, maxaad leedahay la soo taagan. Almuhim, masaladu marka waa masale asalkaa ku taagan. Fain tacayana insaanu lazimahu talabuhu. Maxaan u nidhi? Waxaa lagu xambaarayaa axaadiista nahyiga oo waxaa dhan lagu xambaaraya inaan imaaro la dalban karin oon wax la raadsan karin. Waxaan ku xambaaraynaa markuusan caynoobin, waa jamcan bayna addalaa'il. Wailaa hadduusan caynoobinoo ummad badan iyo rag badan oo qudaad noqon karaa jooga. Fain kaana hayruhu aslaxa wa kaana yatawallaahu falilmafduuli lqabuulu. Haddaad adigu caynoobinoo dad kaleoo qudaad kale noqon kara ay joogaan, waa un saddex qaybood: in kula siman, ninkaa sarreeya iyo ninkaa hooseeya. Saddexdaa un weeye. Waan eegaynaaye. Wailaa in lam yatacayan insaanu wey. Fain kaana hayruhu, axadaan adiga ka ahayn hadduu yahay, aslaxa mid kaa wanaagsan oo kaaga wanaagsan halkan ayadaa qadaha, wa kaana aslaxaana uu yahay yatawallaahu mid xilka qabanaya, falilmafduuli kii laga fiicnaa waxaa u bannaan alqabuulu xilkii loogu yeedha inuu yeelo. Imaamatu lmafduuli maca wujuudi alafdali jaa-izun baa ka mida usuusha fuqahada. Madaxweyne waxaa noqon kara nin laga fiican yahay asagoo kii ka fiicnaa uu joogo. Ayib, wadaadana waxay dhaheen maya, laakiin ariiqatu asaxaaba wataabiciin maysan qabin ayagu imaamatu mafduuli maca wujuudi alfaadil. Xataa Cumar ma ogolayn inta saxaabi la helahayo in taabici la magacaabo. Ya qaadi xataa wilaayada, xataa guddoomiye degma ooma ogolayn. Marka asagoo afdaliyu ictibaari jiray. Abubakarna sidaan buu ahaa, dhib male. Laakiin fuqahadu waaga dambe waxay yidhaahdeen howlo badan baa iska dhacay, xilka hadduu qaban kara kan laga fiican yahay oo uusan baylhina ujeeddadii islaamka, waa loo dhiibi karaa. Kaa marka waa maxay? Waa kii uu la joogay nin asaga ka wanaagsan. Qaacidada meeshan ayadoo laftigeeda inaan soo tilmaamay ahayde waxaa weeye yuqadamu fi kulli wilaayatin alaqwamu fiiha, yuqadamu fi kulli wilaaya cinda tacaarud baan loo jeedaa hadda la socda. Yuqadamu fi kulli wilaaya alaqwamu fiiha, xil walba waxaa loo dhiibi ninka oogu mudan. Haddaan hawl jihaad iyo dagaal joogno, ninka dagaalka iyo xarbaha ku fiican baan u dhiibaynaa, wain kaana min ahjal innaasi fi masaa'il alcilmi waalfiqhi. Haddaan xoole iyo bangi iyo bakhaar iyo maksin iyo aan u baahna wax u dhiibnana, yaan u dhiibaynaa? Sheekh caalima waxaa yimid Fariisa kala xada. Iyo waxaa yimid wadaad aamin ah oo allow sahla shanta waqti ku fiican, laakiin aamin ah. Yaan bangiga islaamka u dhiibaynaa? Kaa aaminka ah. Sidaa darteed baa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Khaalid bin Waliid oo laga aqoon badnaa ayuu ku hormariyey fii masaa'il jihaad. Camr bin Caas oo laga aqoon badnaa waa dhoweydna soo islaamay ayuu ciidan Abubakar iyo Cumar ku jiraan yidhi hogaami. Waa ogtiin fi sunna howlaha dagaalka iyo kaartooyinka musiiba ku ah Camr bin Caas min duhaati alcarab baa lagu tiriyaa. Marka yuqadamu fi kulli wilaayatin alaqwamu fiiha. Salaadii imaam baan u baahannahay, yaan u dhiibaynaa? Ninka qur-aanka aada u yaqaan, axkaamta salaadana aada u yaqaan. Fulay haadka rooraba daaqadaha ka baxo, Allah ka dhigo, markuu biiba waan soo qabanaynaa. Yani xil walba saa haddaan la yeeli adduunka o dhan baa rogmarayay war. Laakiin aafada Soomaalida waxaa weye meel walba hebel baa lagu riixo, meel walba isagaa qaadi ka, isagaa mufti ka, isagaa khasnaji ka, naa iga tiro igu tir baa adduunka hadda ka socota. Hawshii Cigaal Shidaadii maxaa laga sheegay mise ninka qorqodaha buu ahaa? Waa ta. Waqiila waxaa la yidhi, waqiila waxaa laa yajuusu, ma bannaano, alqabuulu wayukrahu, waana la kodaa, talabuhu, waqiila yaxrumu. Taasi maxay ahayd? Xilka waad qaban kartaa, nin qaban karo laakiin kaa fiican baa jooga. Iyadoo sidaa tahay adiga lagaa fiicna xilka haddii laguma magacaabo waad aqbali kartaa, waad aqbali kartaa. Maxaa yeelay xadiidkii Cabdiraxmaan ibn Samura u daliil ah. Cabdiraxmaan ibn Samurow, imaarada iyo xilka ha raadinin. Haye, haddii lagu siiyo adoon doonay raadinaynin laguu dhiibo, waa lagugu kaalmayn, Ilaahay baa kugu kaalmayn. Haddiise aad raadiso saana xil lagugu dhiibo, faraha lagaaga qaadi oo shaydaan iyo balaaya yaa ku garab gelaya. Halkan maxaa laga fahmay? Ninkii aan su'aalanin ee lala soo doontay haba laga fiicnaaday, xilkii wuu qaban karaa. Halkaasaa lagala baxay. Xadiidka Abi Muusa Alashcari eed garanaysa caanka, wuxuu yihi laba nin qaraabo nahay bay nabigaan ka rabnaa hawl eh, balkaana raac. Waan soo raacay buui, nabigaan u nimid. Markaan nabiga u nimid iyo waxay nabi Allow, shaqooyinka Ilaahay kuu dhibayay, xilalkan dadka aad siinayso, inaad xil noo magacodaan rabnaa. Abi Muusa waa isku naxay, muusan ogeyn nabigan xaajo kalena bay ku dheheen, way u qariyeen. Abi Muuse wuu ista, nabi Allow, wuxuu yidhi nimankan inay shaqadoon yihiin oy xil codsanay imaysan sheegin, aniguna beri baan shuqul kuma lihi, xil ma doonahay, kaama rabo nabi Allow, nimankan warkooda ha ii qabanin, bannaankan ka anugu. Nabigu labada nin buu ku soo jeestay, wuxuu yidhi ina akhwanakum cindii man talabahu. Aniga dadka kuwa igu khaa'insan ee igu dhagar badan waxaa ninka shaqada ku mama ee doonaya. Riwaayo xadiidku uu leeyahay waxaa fama stacaana bihima fii shayin xataa qubida calayhi salaatu wasalaam. Labadii nin nabigu intuu noolaa weligii xil ooma dhibin. Xilka ay doonahayeen wuxuu u magacaabay Abi Muusa Alashcari, Cabdullahi bni Qays yuu yidhi adiga xilka qabo. Ninka baasha raadinaya way iska caddahay inuu rabo inuu ku danaysto, allahuma ilaa naadiran oo cinda tacayuni mooyeen, si lama eeg Yuusuf iyo ti haddaad soo marteen oo kale mooyeen. Xataa iyadoo sidaa tahay, haddii u fiirsaad, iyadoo sidaa tahay xilka aad raadaysay, haddaad intaad qabato lagu siiyo ood dadaasho ood xilkii ka soo baxdo ood hagaajiso ood dulmiga iska ilaaliso, inaad ku janno gashaa laga yaabaa. Xadiid Abu Daawud aad ku marteen oo Ibn Kathiir taxsiiniyo wuxuu ahaa man طalaba alqada'a fi lmuslimiin uma galaba cadluhu jawrahu falahu aljanna, waman galaba jawruhu cadlah falahu annaar. Maxaa xadiidka wuxuu leeyahay? Ninkii qaadinimo raadiya muslimiinta ka dalbada, kadibna loo dhiibay xilkii, kadibna noqda nin caadil ah oo dulmigiisii yaraadoy adkaato cadaaladiisii, janna uu leeyahay. Maxay qaadigu waxa dhan maxay ahaayeen? Wasaa'il. Muxuu taxqiijiyey? Ujeeddadii. In badan baa idiin soo tilmaaman maynaya. Idan waxaa leeyahay falahu aljanna. Asagoo horaanba hiriqa dabaalxumada ka bilaabay, haddana hadduu jawrkiisii ka bato cadligiisa oo jaa'ir noqdana, falahu nnaar, falahu nnaar. Cuqbat bnu Caamir saxaabigii waad garanaysaa, Nabi Maxamed baana diray way ciidan waan duullay, markaan dhexda marayna kii amiirka noo ahaa yaa khaladaad badan oo diineed oo xadgudub galay. Hadhow markaan soo noqonnay Yaa nabiga ku dacweynay dhow ninka saasuu yeelay oo kanuu yeelay oo kanuu nabiga nuu sameeyey. Nabigu wuxuu yidhi: acajiztum id bacadtu fiikum rajulan falam yamdi liamrii an tajcaluu makaanahu man yamdi liamrii. Nabigu wuxuu ku tilmaamaya haadihi waa wasaa'il imaarada idin iyo dowladdiin wuxuu dhan wasaa'il waa maxay? Imdaa'u amri illaahi calaa cibaadillahi ujeed. Wuxuu ma kari weydeen saxaabay, ma kari weydeen haddaan nin amiir idinka dhigay oon xil u dhiibay, kadibna amarkaygu uu fulin waayey, intaad casishaan inaad magacowdaan amiir kale ma awoodi weydeen? Dhaguhu naga raacay nabigu, waana canaanta. Walxadiisu saxiix. Wuxuu yihi xaafid ninka la odhan jiray Ibnu Taymiya: وبعده ابن القيم وبعده تلميذه ابن كثير، وفيه دليل على أن الأمراء إذا لم يحققوا المقصود عزلوا. Umaradu iyo salaadiintu haddii xilkii loo magacaabay ay qaban waayeen, sax wey, waa wasaa'il, maxay xaqiijin waayeen? Almaqaasid asharciya. Cidhib baraka leh, tartiib. Waxaan ku afgembi milatari oo cad, ma fahanteen? Afgembi milatari oo cad isagu inuu banaaya muran ma laha. Midka laisku haysto waa maxay? Afgembi milatari ee madow ama guduudan, kaasaa dhib ah, ama cas. Ya hawshaas adiga soo ma adahayn Soomaaliya waa sida waad fahmaysaa, soo ma? Waaya, aan iskaga tagna taas. Marka iska ogaada sidaas weeye. Xadiidkii Umu Xusein Alaxmasiya fi Saxiix Muslim soo qaata. Nabi Maxamed oo Carafo taagan yowma xajat alwadaac ummadda waanin hayaa soo istaagay jiray oo leh: fitan baa dhici doona, muslimiinay diinka ku dhaga, Ilaahay ka cabsada, khilaaf baa iman doona, umarada adeeca. Wain umira calaykum cabdun xabashiyun aswad fasmacuu lahu waatiicuu ma aqaama fiikum kitaab Allah. Hada nasu Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan oo dhan waa maxay? Ma aqaama fiikum kitaab. Haddii la idiin dhiibo idan qabsado addoon xabashiya oo madow oo dhaga gurguran, nabi wuxuu yihi maqla oo adeeca intuu ogahayo kitaabka Ilaahay ka amar qaadanayo. Marka dowla islaamiya xaggay ka qaadataa sharciyadeedu? Ayib, sharciyadaada waxaad ka qaadanaysaa ku dhaqanka kitaabka, kama qaadanaysa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo ictiraaf. Hawsha aada u fahma. Dowla alislaamiya waxay ka qaadataa, Islamic State wuxuu ka qaataa sharciyadiisa ka qaataa ma aqaama fiikum kitaab Allah. Dowladaha kufriga ee faranjida xaggay ka qaataan ictiraafka? Umam Almutaxida bay ka qaataan. Soomaalida qaarkeed 28 sano ictiraaf raadinaya, 28 sano bay ictiraaf raadinayaan. Hadday kitaabka Ilahay oogi lahaayeenna ictiraafkooda waxay heli lahaayeen adduunkoo nabaday heli lahaayeen. Waxa Soomaaliya ka jiro o dhan intii la dumiyo iyaga hala taageeraan dhihi lahay. Waxa Soomaaliya ka jiro intii la dumiyo ayaga hala taageero. Laakiin aafadu waxaa weeye haddii reer ooyaa dib loo qaado maxaa loo tagaa? Waxaan hadda aanan sheegayn. Waqiila wuxuu yidhi, qiila waxaa la yidhi laa yajuusu ma bannaano alqabuul. Qiil wuxuu leeyahay inta uu joogo ruux kaa fiican adiga xilka ma qaban kartid. Wayukra waan la kohdaa talabuhu, talabkiisana lama ogolo. Waa maxay? Ruux kaa fiican intuu jooga ma dalbi kartid. Waqiila waxaa la yidhina yaxrumu waaba xaaraan. Qiil wuxuu waa xaaraan, maxaa laa tasal alimaara. Wayukrahu waa la kohdaa talabu alcamali waalqadaa'i waalimaarati waa la kohdaa. Maxalkeedana waynu soo sheegnay ila tahay. Waqiila yaxrumu xaaraan weeye. Qiilku warkiisu waa saxan yahay. Imaarada iyo qaadinimadka iyo xilka markaad ka baqaysa inaadan ka soo baxaynin inaad dalabto waa xaaraan ood codsato lama ogolo. Gabadh yar oo ansaariyad ah yaa aabbaheed inuu ay guursato ku kari waayo. Nabi Maxamed buu kusoo dacway alayhi salaatu wasalaam. Nabi allow, gabadhan waalid baan u ahay, tab aan dhahan la ahay, guursaan ka kare la ahay. Wiilay ilma adeer yihiin oo cajab qaba ayaa u soo fadhiistay. Waatan nabi allow tabdhow balla hadaloo aabbaha adeec ku dheh. Gabadhuu nabigu u yidhna maxaa jira? Waxay tii nabi allow waa aabbay wuxuu sheegay waa runtii, laakiin waxay tidhi xabaaliya ninkeed loo kala tag baa la yidhi, haweenayda hadhow inay xilka qaado noqonaysa, xilka qaadidusu aniga ma aha. Waxay dhaheen Soomaali waa lay qabaa, waa qaan haweenka Soomaalida ku maamaaha, waa lay qabaa.
Waa qaan bay yidhahdaa haweenka Soomaaliyeed, waa runtood, qaan wey. Xilkaas waa anuu ma qaadahaya tidha haa, nabi Allow, ilaad ii sharaxdo xaqa uu ninkay igu leeyahay, kadibna aan ka baaraandago xilkaa inaan qaadi karay in kale, nabi Allow guursan maayo jiri. Wuxuu ihi waa saxe, soo fadhi. Nabig wuxuu u sharxay kitaabu lfiqhi oo ku saabsan fii baabi azawaaj wa xuquuqi azawjayn buu u sharxay, xaraf xaraf buu ugu sharxay nabigu alayhi. Markaas nabi Allow xilkaa kama soo bixi karo. Aabbaheed buu la hadlay, wuxuu ihi inay ilaa iyadu ay doonto ma guurin kartid. Israaca ruuxu xilka hadduusan qaban karin oo madaxa la galo, asagaa isdilay mise annagaa dilay? Khalad, lama ogolo. Waqiila yaxrumu, ninka aan ka soo bixi karin inuu dalbado waa xaaraan. Wain kaana hadduu yahay milahu falahu lqabuulu. Wain kaana hadduu yahay aslaxi weeye hadda, wain kaana alaslaxu, kaana isimkeeda aslixi hore wey, milahu mila almafduul, kii laga fiicnaa oo kalaa jooga, qaadi adoo kalaa jooga, sheekh adoo kale waxba ku dheerayn baa jooga. Falahu ninkii waxaa u bannaan alqabuulu inuu yeelay xilkii loo bandhigay, inuu qaada u bannaan. Ayib, haddii marka ay halkaa tahay labada qiila hore aanu celinno, wayukrahu talabuhu iyo waqiila yaxrum aanu celinno. Adoo ninkaa fadli badan uu joogo xil qada ma dalbi kartid, waa karaahe iyo waa xaaraan. Halkaa hore aanu celina markaas. Xadiid weliba waxaa ku yimid, xadiid waxaa ku yimid Bayhaqi iyo Xaakim soo saareen, dacfi yar baa ku jira, Cabdullah Layca ku jira. Wuxuu odhanayaa ruuxii u dhiiba axad kale xil u dhiiba asagoo muslimiinta ka helaya axad ka fiican, faqad khaana Allaha warasuulahu wa jamiica almuslimiin. Waa hawl khatar ah. Cabdullahi bn Layca ad ogtihiin, qad yuxasanu xadiidu waqad yusaxax. Cilo kale xadiidku ma qabo. Dahabi baa ka hadlay muhadabkiisa cala Albayhaqi alkabiir. Wuxuu leeyahay haddaad Maxamed ama Xasan, Maxamed xil u dhiibto adoo heli kara Xasanoo ka fiican, Ilaahina waad khaa'intay, rasuulkana waad khaa'intay, muslimiintao dhanna waad khaa'intay, dhagarow baata adigaa xilka qaybiye. Maxaa yeele waxaad heli kartay waa qaraabakiil. Haddee ninka nin ka fiican baaba jooga, maxaad isagu magacaabaysa? Hawsha adduunka ka socota hawsha miyaa shaqaynaysa hadda? Wuxuu yihi sheekhu wayundabu waxaa la sunneeyaa aalabu inuu xilku ruuxu raadsada qadihii raadiy, in kaana hadduu yahay ninka qaadiga ah khaamilan, nimaan magac lahaynoo yarjuu rajaynaya bihi bialabi aw bilqada'i nashra alcilmi aw muxtaaja ilaa risqin, wailaa falawlaa tarkuhu. Fuqaha waxayna ka hadlayna ma lahaad. Wuxuu yidhi wayundabu waxaa la sunneeyaa aalabu inaad tirahdo ha lay magacaabo, qaadi ha layga dhigo, gobarnator ha layga dhigo. Hadda qadaan joognaaye, waa wadiifo diineeda, taa dambe iga daayay. Waa goorma? In kaana hadduu yahay caalimkii khaamila, nimaan magac lahayn, mashhuur caana ma aha, khaamil, khaamilkaasoo yarjuu ku rajaynaya bihi bilqadaa'i oo bimansibi alqadaa nashra alcilmi. Wuxuu rabaa markuu qaadi noqdo inuu haybad yeesho, ummadda uu amro, diinka uu gaadhsiiyo, sunnada uu faafiyo, xaqa uu baahiyo. Idan waa maqsad sharci ah, maqsad sharci ah weeye. Saa darteed waa ogtihiin madaahib ku caanbaxay baa jiro ku socday dowlad ku socday, madhab alxanafiya. Madhab alaxnaaf halkaa wuxuu ku soo gaadhay dowlad bay ku socdeen, ilaa waagii dambe ay ku qasbeen qaadi Abulxaasim la odhan jiray ayaa Ibnu Surayj ku qasbay inuu madhab alxanafiya wax ku xukumo. Qaadi adduunku dhan buu haystay, markaa dowladdii buu qabsaday Ibnu Surayj Abulcabaas Sheekh Ashaafici athani baa la yidhi xilkaa wax u dhaama ma jiro, waa la magacaabay. Wuxuu laakiin bishart an taxkuma calaa madhab alxanafi. Waa yahay buu ihi Ibnu Surayj. Shaaficiyu labay u qaybsameen, waxay qisada qisa baatila xanafiya la timid oo ayagaa samaystay. Niman waxay dhaheen maye, caqdigu waa asaxay wa shardu baatilun, laqwi weeye, yaxkumu bima yaraahu ijtihaadan wa diinan. Macnaha dambaa roon baad moodaa, dhib ma laha. Aw muxtaajan, inaad xilki dalbato ayaa kuu bannaan qaadinimadkii haddaad baahan tahay. Muxtaajan mid u baahan ila risqi, biil baad u baahan tahay, wadaad aqoon laa tahay, qaadinimadka wax kugu dhaama ma haysid, laakiin xoogow shaqo fiican baad kusoo bixi weydayba, biilkii baa jiira xun kaa galay, meeshan qadahana xoogow mushaar fiican baa laga qaataa, inaad codsato waa kuu bannaan tahay wey. Ilaan dalabulkasbi alxalaal Ayaa meesha ku jira, baytulmaalkana lagaa masruufahaya, ummadda xaqeedana waad oofinaysa. Wa ilaa hadduu labadaa maqsad midna uusan lahayn, falowlaa waxaa weeye tarkuhu inuu ka tago, limaa fiihi min alkhatari, qaadinimadka khatar baa ku jirta, inuu iskaga tago ayaa yaa habboon. Awla falawlaa ma waa karaaho weliba. Awluhu waa maxay? Waxaa nahyi maqsuuda uusan ku imano khaas ah. Qultu wayukrahu alطalab walqabuulu macan cala asaxiix. Wuxuu leeyahay Shaafici Nawawi, waxaa sawaab ah in la karaahisa codsiga iyo aqbalidaba, sidaasaana saxa. Mar haddaadan caynoobin, khatar baa ku jirta meeshaas inaad iskaga gaabsato, waa ariiqa salaf la yaqaano. Walictibaaru fi tacayuni wa cadamihi. Bacdu nusa tacayuni bay qorayaan, saasaana wanaagsan. Fi tacyiin baana hadda ii dhigan, laakiin nusada qoraysa fi tacayun baa ka fiican. Ilan fain tacayana insaanu lazimahu talabuhu baad soo marteen, tacayun baa loo, tacyiin ma aha. Walictibaaru tixgelinta meesha laga eegayo fi tacayuni, in adugu qaadinimadka ay xilku ku qabtay oo uusan ku dhaafin, iyo wa cadamihi la'aantiisaba, waa binaaxiyati gobolka aad joogto. Gobolka aad joogta laga fiiri, muslimiinto dhan lama eegayo. Waxaa leeyahay gobolkan hebelen ku noolahay iyo magaaladan yaa qaadi noqon kara? Nimaan hebel ahayn oo qaadi noqon kara ma jira haddii la yidhi, waajib buu kugu yahay. Gobolkii marka la fiiriyey degmada iyo magaalada, waxaa la yidhi shan nin baa joogto qaadi noqon karta, lam yatacayan. Haddaad keligaa noqotana tacayan. Marka inuu adigu kugu waajibay farducayn kugu noqon isan kugu, waxaan ka eegaynaa beledka aad joogto iyo gobolka baa laga eegaya. La eegi maayo muslimiintoo dhan laga eegi maayo. Ayib, curfigaa sidaa ahaa wey, cumuumkeeda iyo khusuuska halkan baa laga eegi. Shuruuddii qaadigu u gudbay. Hadda wuxuu ka soo hadlay qaabkii tawliyada, tawliyadu ka soo hadlay ninkii la magacaabi lahaa shuruuddiisi. Wa shardu lqaadi, qaadiga shardigiisu waxaa weeye muslimun, an yakuuna muslim, waa inuu nin muslima yahay. Muslimiin gaal qaadi ooma noqon karo. Ninka qaadi noo noqonayna xukumi waa inuu muslim yahay. Walaa yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina. Kaafirku waa muttaham, waa muttaham, walmuttahamu yaxtaaju ila taskiyatin, wa taskiyatu lkaafir alislaam. Wadaadkii la odhan jiray Sheekh Shihaabudiin Atuusi, ardaygii Ghazaali, oo nin aqoon badanoo musiibo ahaabaa Masar yimid, xaggaa iyo Khuraasaan iyo Tuus buuna dhulkaasuu ka yimid. Reer Khuraasaan iyo Maraawisana waxa muluugta iyo cubaydiintii balaayada warkooda maysan haynin. Markuu Masar yimid, yaa shiicadii raafada waddankaysta waxay ku yidhaahdeen, ninkii marka la dilay dhiiggiisu iska qulqule iska ingegay iyo ninka dhiiggiisi Allah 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 uu qoray, kee fadli badan? Isagoo dadka khudbaynayo cashir jeedinay, meesha wax fadhi wada raafido. Markaasuu yidhi, waayo ninka dhiiggiisu iska qulqule ee uusan tawxiid iyo kelimo qorin? Waxaa la waa Xuseyn ibn Cali bn Abi Taalib, reer Bani Umayaa dilay, Karbalay ku dileen, dhiiggiisi uu iska qulqulo, ma qorin laa ilaaha ila Allah iyo Allah midna ma soo qorin. Waa gartay buuri. Ka kalena waa kuma dhiiggiisu marka la dilay Allah iyo tawxiid qoray? Waxay dhahan waa Abulxusein Alxallaaj, Xusein Alxallaaj aw Mansuur allaciina zindiiq cinda ahli sunna, waana weliy alawliyaa cinda alrawaafid iyo shayaadiinta o dhan ba ogtihiin. Kaasaa dhiiggiisa qoray buuri. Yay ku dheheen saasaa dhiiggiisu Allah Allah buu qoray, saasuu ninkaas awliya ah. Kee labadaa fadli badan bay kala bismillah. Wadaadku waxay rabaan inay ka farxashaan. Hadduu dhaho Abulxusein Xusein Alxallaaj waa zindiiq kaafir ah iyo waa shaydaan, welina ma ahayn hadduu dhaho, golxubkaa toorida lagu boobay, waa dad badan saa ku laayeen. Dhashii Nebi Maxamed waxba kama sheegi karaa haddi, oo hadduu taabtana haddii xagga Arabi buu yaa laga gelahayaa iyo muslimiinta, kuwan hadduu taabtana ayagaa gelahaya. Wuxuu yidhi, horta wadaadkan waan aqaanaa Nabi Maxamed dhala ee dhasha nabiga ah, laakiin ninkan ma aqaana buu idhi, waana mutaham cindii, walmutahamu yaxtaaju ilaa taskiyatin buuri. Iska kacay. Runtii haddii runtii sooma ayib si aad ku baxsatay la waayi maaye. Almuhim, gaalku waa mutaham fi ddiin, waa jaahil, see marka qaadi noogu noqon annaga? Mukallafun baa shardi ah. Ilahay wuxuu uhi wayajcalahu lkaafiriina cala almuminiina sabiilan. Gaalkaas sare gobornato kuwa qaadli oo fadhiiso, istaag, kac, xidh, awood ka sarraysaba ma jirtoba. Madaxweynaha qaadigaa ka sarreeya, amiirka muslimiinta qaadigaa ka sarreeya, lanna isagaa xukumaya, waa ogtihiin. Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan inta nin qaadi xukumay waa ogtihiin, nimaan qaadi xukumin ma jiraan.
Cumar iyo saxaabi Zayd baa qadi isku qabsaday, mise Kacab buu ahaa, Zayd baa kala xukumay. Cuthmaan iyo saxaabi kale Kacab baa kala xukumay asaguna. Idan waxaa weeyaan qaadigu waxaa weeye dad waa meesha inagu sarrayso wey. Marka gaal halkaa kaaga istaago, caqlina odhan maayo, sharcina odhan maayo. Kuwiina yidhi Mwai Kibaki baa amiirulmuslimiinana way joogaan, islii bay fadhiyaan. Mukallafun, inuu mukallaf yahay. Soomaali ma ogtahay dad jabay, dad jabay. Wuxuu yihi Ibnu Rushdi iyo wadaadkii la odhan jiray muxuu ahaa Alqaadi Abulxasan Almaawardi, kitaabkiisa ka akhriya Adaab Dunya wadiin iyo Axkaam Sultaaniya, wuxuu uhi ummaddu hadday jabto, dadnimadaa ka dhimato, bahal bay noqotaa buuri. Bahal wuxuush, waxba kama diiraan, ma danqadaan, gobonimo ma laha, dadnimo ma laha, waa dulli bay noqdaan. Wax walba way qaayiba way qaadanayaan. Halkaasi baashu tegaysa yaa.
ونفسه حكم بصحة وزارة الكافر الدولة الإسلامية.
Taas waa gaari doonaa insha Allah, walo marka annagu ka sarrayno waa masalo kale.
حسن ما
Waxaa wadaadka kale Juwayri baa nafta ugu keenay oo ku radiyay, iga dah badda hadda ay gelinin. Mukallafun baa shardi ah. Haddee mukallaf, majnuun iyo sabi, majnuun isagaaba weli gacal loo gacanta lagu haya, ilmo dalaandalahayana warkiiba jooji. Waagii dee muslimiintu markay rogmadeen waxay gaadheen ilmo 10 jir in xilligeeda asaga amiirka muslimiinta, mid 4 jir ah, mid 6 jir ah. Baashi wiraasa iska noqoto. Andalus iyo mamaaligtiiba waa ka dhacda, aafo jirta wey. Hadda kan mactuuhe inuu Xasan waa aragto adduunka wuxuu ku samaynayo, baasha dhaxal bay iska noqoto. Aabbihii 5 goor ba hadda maalinka loogu celin Khaashiq jiwiilkadaa dilay 5 goor, uu ilaa mataa ka baxaysa. Ninkaasa meesha iskaga ciyaarahaya, miirkiisu 10 maalinkiiba akhriya taqriiraadka laga qoray ma joogo, waa maqana joogo wey. Waxaasaa ummadda iska haysta xoolahoodii iyo hantida muslimiinta, saasaa loogu ciyaaraya. Mukallafun waa inuu yahay caaqil baaliqa loo jeedaa, caaqil baaliqa. Shardiga saddexaad, xorun, in madaxa bannaan waa inuu yahay, addoon ah. Addoonta isagaaba laleeyahay, see ummadda wuxuu addoon isagaaba laleeyahay, inuusan addoon qaadi noqon karin waa masalatu ijmaac. Majnuun iyo sabina warkoodba jooji ayagu. Sabiga marka mumayiska kama hadlayne, waxaan ka hadlaynaa sabiga hayru mumayiska. Ka mumayiska ee aqoonta leh inuu qaadi noqon karo masala khilaafiya. Dakarun, lab baa la shardiyaa, ruux laba waa inuu yahay. Maxaa yeelay qaadi wuxuu u baahanayaa dadka inuu dhex boodo, dhex galo, wax kala xukumo, mararka qaarkood inuu gacan qaado, awood isticmaalo u baahanaya. Haweeney la yidhi waa cawro, faidaa kharajat istashrafaha shaytaan, waqarna fii buyuutikuna laga yidhi, kuwii u khayr badnaa dumar muslimiin ah. Idan hawsha hawlay la baashiri karta, boodada iyo hawsha hawlay geli karta ma aha. Marka haweeney inaysan noqon karin qaadinimona ijmaac horoo qadiima wadaadda soo guuriyaan. Khilaafka dambe xanafiyadana waxay dhan waa khilaafaan muctabar ahayn. Maxaa jira? Waa mutaakhir. Bitaali xanafiyadu waa lagu xadgudbaayo, waxa laga soo guuriyo waa laba ra'yi. Ra'yiga u muhiimsana caanka waxaa weeye haweeney qaadiyad looma magacaabi karo. Haddiise ay niman xakam ka dhigtaan oy gar u dhiibtaan oy kala xukunto, caalimad mujtahidna ay tahay, xukunkeeda waa la fulin. Xanafiya waa laga hayaa. Marka labada laskuma khaldo, farqun bayna altansiibi waltawliya wa bayna tanfiidi alxukmi walqada, waa laba kale masalo. Xil hebel ma u magacaabi karaa? Haa iyo maya. Iyo mar inagoon magacaaban hadduu xugum rido, xukumkiisana xaqa waafaqsan yahay, awoodna u leeyahay aqooneed, ka warrama, ma fulinaynaa? Haddaan eegna wasaa'ishu maqaasidaa looga jeeday, gabadhuna aqoonteeda ay leedahay, xukumkan ay ku habsatay, ha la fuliyo, waxba xukumkan la burinin. Ama tansiibka iyo magacaabidda hore xanafiye ma qabaan. Wadaadka hadda iskale kitaabka la yihahdo Wilaayat lmar'a fi fiqhi islam, mujalladka weyn ah, madhabkaasuu taxqiijinaya, nuquul badanna u keenay. Wax walboo khilaafsan waa baatil, iftiraac cala xanafiyu leeyahay. Mujalad weyna maktabadda yaalla akhriya. Laakiin kutubtooda waxaad ka helaysaa inay leeyihiin xanafiyadu haweeneydu qaadiyad bay noqon kartaa fii ma tashhadu fiihi, wax meel walbay ka makhraati geli karta, amwaashi iyo xoolaha iyo soo marag maysan noqon karin. Haa, makhraati. Wastashhiduu shayda min rijaalikum fain lam yakunaa farajul wamra'ataan. Meelahay haweenaydu makhraati ka noqon karta, ka marakici karto, hadday aqoonteedii leedahay, qaadina way ka noqon kartaana waa yidhahdaan. Labadaa masaloon baa laga soo goriyey Xanafi, laakiin In qaali bay noqontaa mutlaqanta waxaa wata qolyahan doonaya diinta inay dhalrogaan ee howlaha khaaska ah wata. Cadlu meeqa shardi baynu marayna? An yakuuna musliman, an yakuuna mukallafan, an yakuuna xoran, an yakuuna dakaran. Afar. Cadlun caadil ah, ilaa anna wilaayo walba waxaa loo shardiya alcadaala. Xukumku u yaraabaa Ilahay wuxuu yidhi qiyaas alawlaa baa la yidhahdaa, ama waxaa u taqaanaan faxwa alkhitaab. Faxwa alkhitaab waa maxay? Yaxkuma bihi dawaa cadlin minkum baa la yidhi. Muslim iska socda oo ugaadh dilay ama bakayle ku joogsaday ama garanuu kala fiiqday, waxaa la yidhi hawshiisa waxaa qiyaasahaya xukumkaa yarka waxaa ridaya dawaa cadlin minkum. Ka warran marka xukumkii qadaha ahaa ee ka weynaa, waa min baab alawlaa, qur-aanka caddaynaya. Haddii shuhuuddii la yidhi waa inay cuduul noqdaan, qaadigu xukunka ridahaya iyagaba xukumay, kulligood baa haystay ee amiirka u ahaa, seen cadaal loogu shardinaynin. Marka waa wax masalaan u baahnay, hadda daliil badan u baahnayn wey. Midda kale, hadda waxaad soo marteen wax walba oo caqdiga maqsuudkiisi ka hor imanaya. Maxaan soo marray? Inuu caqdiga burinayo la'aantiisu. Qaduhu muxuu ahaa ujeeddadiisu? In ruux walba xaqiisi la gaadhsiiyo, daalimka la caddeeyo, madluumka loo gargaaro, saasuu ahaa. Xaq iyo baatil la kala soco. Faasiquna waaba naqiidu lmaqsuud. Ninkan caadilka ahayn caqdiga dhannaa ee qadoo dhan buu ka hor imanayaaba, asagaba aafadu ka bilaabatay, qayladu masaajid ka soo yeedhay wey. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi cadlun baa shardi ah, samiicun wax maqlahaya. Macaanida shareecada guud baa laga qaadanaya, maqsuud lqadaa baa laga qaadanaya. Qaadi maxaa la rabaa? Inuu dhegaysto makhraatiga, inuu dhegaysto dacwada mudaciga, dhegta qoro qodobadiisa, mudaca calayhiga, meesha wax ka khaldan yahay. Haddina wax maqlayn, see wax u dhegaysanaya? Madaa dhego u noqon. Idan xadiis iyo aayad khaas oo ku odhanaysa an yakuuna samiican melis, laakiin xaggeed ka keenta? Usuulu shariica keenaya iyo maqsuudka caqdigan wilaayada ah. Sidaa darteed an yakuuna samiican, wax hadda khilaafsan arki maysid. Baxdi hoosoo khilaafi ah oo hadduu hore dhaga qabay, dhaga cuslaaday, ka warrama culays culays mooye, nin dhub ah baa qaadi noqon kara, nin ku dhiiranaya ma arkaysid. Ay waxaa kaloo shardi ah waa basiirun. Maxaa yeele ninkan dhaga hala, ninkan waxa ma inkirsan yahay mise uu qirsan yahay, see kala saaraya? Laa yufariqu bayna alinkaari waaliqraar. Muddaci mudda caleyh ma kala soocay, muxuu maqlay, muxuu xukumaa? Waxay dhaheen Soomaaliya xog hela xaaje helee, xogtiba ma helin, goormuu xaaje helahayaa? Basiirun wax arkayaa shardi ah, waa inuu wax arkahayo. Maxaa yeelay ninka basiirka aan wax arkaynin makhraatigii iyo kala garan maayo, iyo muddaci muddaca calayhi kala garan maayo, ma kala soocayo khusuumtii, ma arka bayinadii, wixii qornaa ma arko. Muxuu arkaa? Qole waxay leeyihiin ninka asagu indhoolaha wuu dhaamaa dhagoole. Saas darteed saxaabadu dhagoole waa lahayn, laakiin cafwan, indhoola waa lahaayeen, dhagoole laakiin laguma arka saxaabada Nabi Maxamed. Indhoole iyo dhagoole waxaa liita dhagoolaa liita oo dhub xaqaba ma soo gaadhin, risaale Nabi Maxamed maqli maayo. Hadda laakiin dhagoolayaashu waaba caan baxeen oo qaabab kale hadda wax loo xalliyaay. Waxaa kaloo shardi ah naatiqun, inuu hadlahayaa shardi ah, nin hadli kara waa inuu yahay. Falaa yuwalla akhrasu, nin akhrasoo dhub ah oon hadli karin qaadi laga dhigi maayo. Maxaa la isku ogaa? Waa inuu tabyiin xaqa caddeeya qaadigu. See wax ku cadday ninka marka aan hadli karin? Haddii laakiin uu dhago qabo, indhana qabo, gacantuu wax ku caddayn karaa. Akhrasku wuu dhaamaa, labadii hore wuu dhaamaa. Naadiqun baa shardi ah. Waxay kaloo marka u daliishadaan wadaadaha qaba ninkan acmaga inuu qaadi noqon karo. Nebi Maxamed baa dhowr goor Cabdullaahi Maktuum kaga tegey Madiino, xil u dhiibay. Marka ninka halka lagaga tagana qaadi buu noqon karaa iyo howlaha lamidka ah, dhib mala. Waxaa kaloo shardi ta u muhiimsan wa kaafin, waa inuu yahay kaafin dadnimo. Alkafaaya wixii loo yaqaana alkafaa'a, waa inuu istaahilo xilkan. Adoo intuba lagaa helo oo muslim ah oo mukallaf ah oo xoroon addoon ahayn oo laboon dhadig ahayn oo cadloon faasiq ahayn oo wax maqlahayoon dhagoola ahayn oo wax arkahayoon indhoola ahayn oo hadlahayo aan afka lagu qaban, Waxaa lagaa rabaa dadnimadeedii, alkafaa'a, ammaanadii, kartidii weeye. Wa annuhuud biacbaa'i alqadaa waxaa loo jeedo. Khulaasadeedu waa intaa: waa inaad u istaagi karta xilkan. Xilkan ma awoodaa, ma astaalaa ruuxan, ma mutaa mise ma qaban karo. Ayib, waa ta u muhiimsan weeye, ta u muhiimsan. Warci baa soo gelahaya, ammaanadii baa soo gelaysa, dadnimadii baa soo gel. Waxay dhaheen waa anlaa yakuuna muqafalan, ruux allow sahla oo qof saalixin iska qabo oo la iska siri oo saa loo inti wax loo macjileeyo, artificial loo dhiibahayo, kadibna cumaada iska qaadan, waan kale xukum iska hayo, loo baahno. Waa nin soo jeedoo fiidhoon oo dhugla, waa inuu indhuhu daaran yihiin baa loo baahan yahay. Haddii kale adduunku aafeynaya. Sayidina Cumar wuxuu ka calaacali jiray: "Ilaah, waxaan kaaga dacwoonhayaa," buu ihi, "min quwati alfaajiri wa dacfi albari." Nin baari oo mutaqi oo waxaa jira xaggana aan laba isku toosinayn, iyo mid faajir oo nin rageeda dirac ah oo baleeya qaba ah oo dadku dhan barogahaya. Waa aafada. Ninka wadaadka hadduu diracnimo ku darsado, waa ninka adduunka anfici lahaa wey. Nin baa laga sheegay: ushina meelba, laantina meel baan ku soo arkay, garhkina meel baan ku soo arkay buu. Nin reer macalina gudun buxuu rabay daab u soo goosto. Sumaayinkuna u wareegahayay buu daab fiican waayey. Galabkii buu yidhi: "Warran," baa la yidhi. "Ushi dheerayda gudintana meel heblaan ku soo arkay," buu. "Garhkii saa loo gelin lahaa gudintana meel heblaan ku soo arkay buu. Waxaan ku rayn lahaa wax iskugu kadhejiye saan hal mar u gashado." Marka waxaa weye, wix baa kala maqan, wix baa kala maqan. Waxaa kaloo la shardiyaa mujtahidun, wa an yakuuna mujtahid, waa inuu yahay nin dadaalay oo aqoon dheerada diinka u leh. Waxbaa ka bood kaafin Soomaaliga sharxay kaafin xaggee jirteen? Kaafin u qalma xilka, kifaaya leh, astaahila dadnimadeedii iyo kartideed. Maankaan soo kaabinno, kartila wey, karti howlkar ah, xilkaa ka soo bixi kara. Xaggee waxaa loo daliishadaa taa? Adilo fara badan. Xadiidka Abidar baa ugu cad. Abidar baa nabigu u tagay: "Nabi Allow, maad xil ii dhiibtay? Alaa tastacmiluni kama tastacmilu nnaasa." Nabigu, saa dadka xilka ugu dhiibayso, aniga maxaad iga badboodaysaa, nabi Allow? Nabigu wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Dar, inii araaka daciifan wa inaha amaanatun wa inii uxibu laka maa uxibu linafsii, laa ta'amaranna bayna اثnayn walaa tawalayanna maala yatiim." Yaa ka aqoon bada Abu Dar oo ka cibaada badna? Wuxuu nabigu: "Xilkan ma qaban kar. Inii araaka daciifan." Waa maxay? Fi taxamul almas-uuliya. Ma aha daciifan fi alcaqli, daciifan fi alcilmi ma aha. Adoo caqli badan yadan karti lahayn. Mid cucuboo sariirtaa saaran ayaa talidiisa ummadoo dhan rogahaya. Baashu way kala duwantahay, isma laasimto, saa ula socda. Aynu iskaga tagnay. Mujtahidun baa la shardiyaa. Wahuwa mujtahidkuna an yacrifa, waa inuu garanayo, min alqur'aani, kitaabka Ilahay ka garanaya, iyo wasunnati, sunnadii Nebi Maxamed, maa yatacallaqu bilaxkaam. Nasaa'i baynu ku soo marray, Sayidina Cumar oo la weydiiyey, Cabdullahi Mascuud oo la weydiiyey, Zayd ibnu Thaabit oo la weydiiyey baynu ku soo marray. Maxaan wax ku xukumaynaa markay xaaje kuu timaado? Kitaabka Ilaahay ka hadli bay yidhahaan saxaabadu. Haddaad xaajadaa kitaabka Rabbigay ka weydo, sunnada Nebi Maxamed ka hadli, ayadaa ku xukun. Haddaad ka weydo, waxaad wax ku xukuntaa bima qadaa bihi asaalixuun. Riwaayadii Daarimi, bima ajmaca calayhi almuslimuun. Waxaa saale waa saxaabo. Qolyo marka shayaadiinoo dambe kuleeyahay ijmac waxba kama jira, wax jira maaha. Marka waa diin cusub bay wadaan, ha ku mashquulin kuwaas. Marka Alimaam Nasaa'i baa baabaysta, baab dhan hawsha u baabaysta. Aathaar wuxuu ku keenay saxiixaha culimmadu ay ka hadleen. Waxay yidhahdeen saxaabadu: haddaad weydo arrintaa ay naasile kugu noqoto, fajmac laha ahla alra'yi waalmashhuura. Bar xukumka ka fiican mid aragtay, culummada indheergaradka iskugu yeedh, masalada dhex dhig, ka tashada, kadibna go'aan qaata. Fa ina alxaqa fii ma ra'w. Anaa ku idhi nin tooxsi saxaaba ma ogolo, muslimiin iyo diintu ma ogolo. Sideeduba haddii la kitaabka Rabbiga u hadlo, waxba lagu weydiin maayo adiga. Bukhaari baa baabaystay saxiixiisa. Hadday sunnadu hadasho, waxba lagu weydiin maayo. Haddii ijmaac muslimiin aan haysan, waxba kaa dhagaysan mayno weligaa darooriyan. Laakiin marka hawsha ay xaaje ugub tahay, waxaan ugu yeeraynaa ahlu shuura waalkhibra waalcilmi, Ree macallin waxay dhaheen ra'yi waa la dugsiyaaye, ree afgaab ra'yi waa la dugsiyaay bay dhaheen, bal dugsi xaggii xaggaa laga fadhiisto. Almuhim wahuwa an yacrifa min alqur'aani waasunnati ma yatacallaqu bilaxkaami, axkaamta wixii ku xidhan waa inuu ka garanayo. Waa 500 oo aayadood iyo way ka badan tahay waa la sheegaa, laakiin qur-aanka oo dhan baa axkaam ah. Qisasta iyo mawaacidda iyo amtaasha axkaam baa laga qaaday. Waxaa kaloo shardi ah inuu garanayo waa khaasahu wa caamahu, qur-aanka maxaa caam ah, maxaa khaas ah inuu garanayo ninka qaadiga ah. Aayadda macno khaasa ka hadlaysa kooban, aayadda macno guud ka hadlaysa, wa mujmalahu aayadda macnaheedu caddayn. Almujmal waad baratan usuuliyaadka, waa maa laa tatadixu dilaalatuhu, shayga macnihiisu usan caddayn, waatuu xaqahu yowma xasadu oo kale iyo wa mubayanahu kala caddeeye ee faahfaahsan, alxalaalu bayinu la yidhi iyo walxaraamu bayinun oo kale waa inuu garanayo. Mubayanka iyo mujmalka waxaa lamida mutlaqa iyo muqayidka waa inuu garanayo, muxkamka iyo mutashaabih waa inuu garanayo, caamka uriida bihi lkhusuus waa inuu garanayo, khaaska uriida bihi lcumuum waa inuu garanayo. Yani axkaamtii lasoo waa amile intaan amhilu sheekhu oga jeeda ma aha xasri ma aha. Wa naasikha wa mansuukha, qur-aanka wax nasakhay, aayadda la nasakhay waa inuu garanayo. Naskhi baa qaybo badan lahaa, mid la israaciyey xukumkiisii iyo tilaawadiisii, mid wax la kala reebay, intuba mid lafdigeedii la qaaday xukunkeedii joogo, waa inuu axkaamtii garanayo. Wa mutawaatira sunnati, sunnada Nabi Maxamed ee axaadiidka tawaaturay, tawaatur lafdi ama macnawi ah. Tawaaturka macnawigaa fara badan oo ilaa 100 iyo 310 ba la gaadhsiiyaa, sida Katani kitaabkiisa ku qoran. Nimanna waxay dhaheen maye waa 110, adugu way badan tahay hawsha. Wa hayrahu waxaan mutawaatirin akhbaar alaaxaad ah, axaadiista akhbaar alaaxaadka ah waa inuu garanayo. Walmutasila xadiidka xidhiidha ee sanadkiisu xidhiidho, walmursala ay lmunqatic ba hadda loo jeedaa, munqaic oo mucdalkii ii sheeg, mursalkii, maxaan ku dhahaa, munqaici caadiga ahaa, wixii loo yaqaanay munqaic oo dhan, lianna muqaabil almutasil weeye ayaa hadda loo jeedaa. Waa inuu garanayo waxaada ruwaati, rijaasha xadiidka wariya, maxaa daciifa, maxaa hiqa ah, maxaa aad u sii xoog badan, maxaa allow sahla, waa inuu kala garanayo. Quwatan xagga awoodda iyo wadacfan xagga taagdaraanta, ammaanadooda, xifdigooda, dabdigooda waa inaad garanayso. Ilan xukun baa kaaga xidhmi, xadiid baa daliishan, waa inaad barato. Weligaaba xajiye noqon maysi, lagu hayn maya hawsha, waa inaad go'aan ka qaadato. Wa lisaan alcarabi, afka carbeedna waa inuu yaqaano qaadigu. Luqatan, luqada carbeed waa inuu garanayo, mufradaadka, macaajimta, waa inuu sida Khaliil ibn Axmed oo kale Alfarahidi luqada yaqaano. Ayib, ood garanaysa ereygan marka lagu dhawaaqaba ama aayadda iyo xadiidka aad maqasho aad nuxurkiisa fahmayso. Ii laqbeeya meesha ma soconayso. Luqatan iyo wa naxwa, naxwadii. Naxwadii hadda waxaa looga jeedaa hadda sarfigii, balaaqadii, naxwadii caagee taqaaneen, khaasatan cilmi almacaani. Khaasatan cilmi almacaani ninka mujtahidka kama maarmayo. Ayib, amhilo wey inuu balaaqada ruuxu ka yaqaano, khaasatan cilmi almacaani waa muhiim jiddan. Waxaa kaloo laga rabaa inuu garanayo wa aqwaal alculamaai min asaxaabati faman bacdahum, culamada muslimiinta masaladan waxay ka yihiin waa inaad garanayso. Haddii kale hadi goor waxaad waa naazil, anaa ku ijtihaaday, in Allaha qad fataxa lii baaban fi hada almasala. War baab waxba kuma furin, waa lagaaga horreeyey, muslimiinto dhan baa maray, xagee wax lagu furay? Ayib, waa inaad garanaysa wa aqwaal alculamaa'i. Maalik baa la weydiiyey, man lam yacrif khilaafa asaxaabati waataabiciina falaysa bicaalimin bu. Khilaafka laga waa khilaaf saxaba taabiciin, dadkan dambe yacmiin ku lugoyn, cilmigu meeshaasuu yaallaa. Wa aqwaal culamaa waa inuu garanaya fi lmas'alati min asaxaabati faman bacdahum, dadka ka dambeeyey, ijmaacan wadar iyo wakhtilaafan kala tegidba. Masalada inay ku ijmaaceen, inay isku khilaafeen waa inaad garanayso. Hadday ku ijmaaceen, qowl saddexaad oo dilaaciye ijmaaci lama iman kartid, haddii kale waaba lagugu takfiirin kara mararka qaarkood. Khaariqu lijmac wuxuu ihi Qaraafi calaa madhabi jumhuuri culamaai lmuslimiin waa kaafir buuri, dakhiradu sidaa ku leeyahay. Marka waa khatarba, marka iska ogow. Daabituna waxaa weeye iska ilaali ijmaaca inaadan khilaafin. Daabitkeedu waa in mas'aladan aad hadda ka hadlayso malaynayso inaysan khilaafsanayn ijmaaca muslimiinta wakhtilaafan. Waa inuu garanayo walqiyaasa, qiyaaska waa inuu garanayo bianwaacihi, khafigiisa iyo jeligiisa waa inuu garanayo, qiyaasu cillaha, qiyaasu shabaha, Qiyaasulcagsiga, qiyaasulmusaawaadka, waxoo dhan waa inuu fahamsan yahay, leannu axkaam baa kaaga xidhmi, ijtihaad baa kaaga xidhmi. Qiyaasku waa yumbuucu alaxkaam buri Ibnu Taymiya, khaasatan alaxkaam almacnawiya. Meesha waa laga farciye ee laga tarmiyo diinta halkan bu wey, ilan waa macaanida nusuusta weeye. Marka hal shardi buu ka tegay Shaaficina sheegeen, wa anlaa yakuuna min ahli lbidac. Qaaligu waa inuu sunni, waa qaali sunni ah oo ummadda ku xukumaya sunnada Nabi Maxamed inuu yahay. Ama hadduu yahay jahmi, jahmi baa qaali ma noqonayo. Raafida shiica waa mujrima oo caayaya aalubeytkii iyo asxaabadii Nabi Maxamed iyo Caaisha lacnada hayo oo Sayidina Mucaawiya caayahayo oo fananaya. Waa inuu sunni ninkaa yahay, uusan ahayn ahlubidac. Maxaa yeelay ahlubidaca noocaasa waa mufasaqiin wey ama waa mukafariin, xilli noo qaban mahaya. Fain tacdara baa inoo joogo, waa yar daahna caawa insha Allahu tacala.